Waxaa la isweydiinayaa garaadadii Laascaanood maxay u tacsiyadeen waayeen caaqilkii lagu dilay bariga Sanaag? Ma iyagaaba dilkooda ka dambeeyey, mise in Maraykanku dilo caaqilkaas waabay ku faraxsan yihiin? Maxaa sababay? Mise waxay ka xanaaqsan yihiin hadalladii ugu dambeeyey ee caaqilkaasi jeediyey ee uu yidhi kama mid yihiin maamulkan la yidhi Waqooyi Bari?
Maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro.
Kamana mid noqon doono.
Midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro.
Mise waxay ka cadhaysan yihiin eedeymihii uu soo jeediyey caaqilkaa la dilay Firdhiye?
Ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay.
Iska daa in loo tacsiyadeeyo caaqilkaasi, xitaa maantadan waxaan arkayey garaad ka mida garaadada reer Laascaanood oo leh magacii Waqooyi Bari in la bedelo ma ahayn, waayo geelaba astaantiisa lama bedelo.
Geelu sumad buu lahaan jir. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayadatan magacyo xaraki ah, ama Baaqayr ha noqoto, ama Xaraki iyo Faysalyara ha noqoto, ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maaya, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey wixii ay dhibaato keenaan.
Magacii baaba laga xanaaqsan yahay, iska daa in wax kale loo qabtee. Horta qodobka waan idiin hayaa. Arrin kalena way jirtaa. Dad badan waxay isweydiinayaan taallada laga rogay Jigjiga maxaa Soomaalidii odhan jirtay Soomaalinimo Etoobiya ka nacbeed uga hadli waayey? Sidoo kale maxay Daaroodkii odhan jiray Soomaalinimada Etoobiyaankaanu necabnahay ay uga hadli waayeen taalada Sayid Cabdulle Xasan ee Jigjiga dhulka lasoo dhigay ee weliba la baabi'iyey? Dad kalena waxay isweydiinayaan Jigjiga miyaan ahayn magaalo Soomaaliyeed? Maxaa Itoobiyaanka baawarka ugu yeelay heer ay taalooyinkii Soomaalida ay baabi'iyaan? Qodobadaa iyo qodobo kalean inii hayaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, inoo sheergayso oo meel fog gaadhsiiso. Horta walaalayaal, mid baan idiin sheegaya, waa soo noqday. Horta muuqaalka sheergaree. Midaan idiin sheegaya waxay tahay caaqilkii halkan lagu dilay ee saddexda gantaal lagu dhuftay, gaadhigiisa hub lagama helin, qaraxyo lagama helin, gaadhigiisa isagaa watay, miskiin yaroo dacmeelad sito halkaa maraya ayuu ahaa. Iyadoo la awoodo haddii xitaa lacalla la dilayo in hal xabad lagu dhufto ayaa saddex gantaal lagu dhuftay. Nimankii odhan jiray, nimankii loo hiiliyey ee reer Laascaanood waxay u quuri waayeen yaa isha milicsigeeda iyo maalaarag wadan maqli jirtay hara xitaa tacsidii wadan weeye. Waxay u quuri waayeen inay tacsiyadeeyeen oo yidhahda caaqilkaas yaa Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan. Waa laga wada gaabsaday. Dadka qaar baa waxay leeyihiin garaadadii ma waxay ku faraxsan yihiin in la dilo caaqilkan oo ku dhadhaldhaafiyo? Ma waxaanay ka xanaaqeen hadalladii ugu dambeeyey ee caaqilkan uu ganafka ku dhuftay maamulka Waqooyi Bare? Ma intaasay xarash ugu hayaan? Waa su-aalaadka la isweydiinayo. Haddamay garatay, adiga maxay kula tahay? Garaadadii ma kelmadii Hilaharti ayaa maskaxdooda ka baxday oo iyagaaba ku faraxsan in la dilo caaqilkaas? Say adiga kula tahay? Ya Warsangelaya saa dareemaysaa mise caaqilkiinu daa argagixisu ahayo waxaa la sheegaya ku cadday? Haddii lacalla aanu argagixiso ahayn, maxay nimankaas ugu tacsiideen? Waa su-aasha la doonaya in la isweydiiyo. Wallaahi maanta iska daa in loo tacsiiyey, maanta waxaan arkay mataqaanaa garaadadii oo meel ka hadlaya oo leh geela sumadaad ku dhilato haddaad ka baabi'iso dhibaataa lagala kulmaya, oo micnaha ay uga jeedaa tahay magaca Waqooyi Bari maxaa magacii Khaatimo loo baabiyo Waqooyi Bari looga dhigay?
Geelu sumad buu lahaan jir. Sumadda haddaan Ilaahay balaayo u keenin lagama bedeli jirin. Waayadatan magacyo xaraki ah, ama Baaqayr ha noqoto, ama Xaraki iyo Faysalyara ha noqoto, ama kan kale haddeer magaciisa anu garan maaya, magacan quruxda lagu bedelay ha noqotee. Waqooyi Bari miyuu ahaa? Magacyo xarakiyaa lala baxayey wixii ay dhibaato keenaan haddii sumadihii soo jireenka ahaa la bedelo.
Iska daa in lagu tacsiyadeeye, ta magacii yaraaye la dhoobdhoobo beenta ahaa ee Laascaanood lagu dhisay baan lagu ogolay. Waxaan arkaya ninkii Kabtaayib oo leh waxaa dilay caaqilkayagii qofkaa iyo qofkaa.
Caaqilka waxaan taagnahay Maraykan igama diline, Maha Salaad baa iga dilay, Maha Salaad baa iga dilay.
Sidoo kale waxaan arkayay dhibaatada Puntland lagu socota waxaa laga soo abaabulayaa magaalada Laascaanood isagoo leh.
Baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo.
War artigii masaasaa u dambeysay yaa ni waxaan maqli jiray dameer hadday isu yimaadaan dhuuso waxaana iskuma biiriyaan. Sidoo kale waxaan arkayay isagoo leh laa xawla qoladii Dhulbaanta sidaa u dambeysay dee isagoo leh waxaan maqlayay Dhulbaanta wallaahi waa laydin soo weerarayaa, Puntland hadday baabaado waa laydin qabsanayaa.
Laascaano maanta Puntland haddii laysku laayo, Puntland haddii laysku laayo oo ay burburto, Laascaano jiri mayso, waa lagu qabsanaya. Cadow baa iska celin karin baa ku qabsanaya.
Wallaahi anuu garan maayo nimankii Dhulbaanta lahaa waxbaan xoreynaa meherna la ku cabsiiyey gaadhi maalin waxaan arkayay iyagoo leh intay isku yar dhaceen sow ayay lahaa waa layna soo weeraraya si ay u heshiiyaan oo u midoobaan. War anigu mawduucaa saasaan kaga baxaya, laakiinse mid kale ay raacda. Halkan waxaa kaaga muuqanaysa taalada Jigjiga. Marka hore saasay ahayd, maantana saasay noqotay. Sidaa ayaa maanta ka dhigay mataqaana Etoobiyaan baa ka dhigay. Inta la baabiyey amar bay lagu bixiyey in taalada Sayid Cabdullahi Xasan laga qaado meesha si kiristanka iyo meesha loogu caabudo. Waxaan isweydiinayaa Jigjiga miyaanay magaalo Soomaaliyeed ahayn? Ya war Jigjiga miyaanay magaalo Soomaaliyeed ahayn walaalayaal? Ya sodiga Soomaali baanu. Sidoo kale waxaan isweydiinaya dadka ilaa Itoobiyaanka necabnaha ilaa Hargeysa marka wax yar ka dhacaan wedinka boodaalaystee maxaa uga hadli weydin walaal? Waa su-aal kale aan doonayo inaan weydiiyo. Hadama gato ugu dambayn maalmaha waan inaga maqnaa, raalli ahaada. Barnaamijyada dee waxba ma soo diyaarinay, iga raalli ahaada. Barnaamijyadiina waa soo wadaa, berri baana inoo bilaabmaya. Saasoo abadaa halkanaana iga daawanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamij aan waxyaabo badan ku faybi doono oo dad badan cid walba dee leh macal sokeeyahayga ah oo wax sun lahay ay ka xanaaqi doonaan insha Allah waa soo wadaa. Maaha marka kuleeyahay ka xanaaqi doonaan inaan wax xumaana soo wado, ase dadka runta ma jeclaa. Imika tusaale ahaan siyaasigaaga kugu matala siyaasadda hadduu musuq maasuq geystay oo aan tooshka saa ugu ifiyo, duqaar baa xanaaqaya, hasheegi wayna dadkan hasheegi baa noqonaya. Mawduucyada anu kama hadlayo, laakiin waa barnaamij aan wada kuwa siyaasi ciddu doonaa u ahaadee saameyn doonuu noqon doonaa.
Sugaysiyo wadku waa wax ku siman, adduunyadu sinaan male, waynay kala sarraysaa. Subaxyoonba waacay wixii aad sugaysiyo.